Markab Turkiya soo istaagay, hubuu wadaa, waa kii amniga ilaalinayay. Maya, wuxuu wadaa rasaas, maya, qoryaha ugu waaweynuu wadaa. Warbixinta rasmigaa oo aniga aan hoos u soo helay, sida aniga aan wararka hoose ku helay, markabkan horta waa sax, waa Turki, waana markab ciidan. Maraakiibtii badda loo soo diray oo Soomaaliya amnigeeda ilaalinaysuna ka mid noqday, uu ka mid ahaa. Laakiin markabkan si gaara waxaa u saarnaa saanad ciidan oo kala duwana saarneed, waana laga dejinayay ilaa galabtay. Hal maraa la sawiray oo sawirada loo ogolaaday, laakiin intii dambe oo wax laga dejinayay sawirro looma ogolaan, saxaafadna looma ogolaan. Waxaan ogaaday, anigu si gaara u ogaaday, inuu saanad ciidan oo nooc walba isugu jirta inuu siday. Waa kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta ha ilaabin. Aniga Xil Guntadaa fakarkayga haddaad igu raacsan tahay, markaan caroodana aada og tahay, markaan degana aada og tahay, aniga ila soco. Haddaad ila socon karin oo qabyaalada ku qaadana, kuuma baahni. Awalba qabyaalada igu soo raacda aniga. Xasan Sheekh hadduu qaldama runtaa uu sheegayaa, hadduu saxan yahana sidaan u garab istaagi jiraan u garab istaagayaa. Haddaan xanaaqo, afkayga aniga wixii rabaa ka soo baxa, oo caroodo oo caroodo oo dhiig ugu kaco. Xasan Sheekh Maxamuud cadow u jebin maayo aniga, uguna horumarin maayo dadka asaga maaragtay dowladdiisa dhahaya ii sheeg dowlad maahan dhihi maayo. Aniga waa dowlad Soomaaliyeed, Xalana lagu doortay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, Xalana lagu doortay, wuu dhaartay, ballanqaadu sameeyey, wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Laakiin markii dadka ay ku soo laabtaan shacabka, haydihiisa gaarka ah, ama boolis ha ahaadeen ama ciidanka maaragtay nabad sugidda ha ahaadeen, Xasan Sheekh runtaa loo sheegaya: waxaasaa kaa qaldan, hay'adahaagayaa sameeyey, adaana dhalay dowladdan, madaxweyne keligaan kuu magacaabanay, adaa nin walboo la magacaabana awooddaada lagu magacaaba. Waa u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka inaan shacabkaa lagu xadgudbin, dadka shacabkaana aan lagu takrifarin, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisana aa raadi sida ummadda isku keentid. Waxaan ogsoonahay dowlad goboleedyadii loo yeeray oo shirka madasha wadatashiga qaran loogu yeeray inay ka yimaadeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, ninkuu islaawo waa isku dhowdihiin, oo ra'iisul wasaaraha la siiyey Axmed Maxamed Islaamna au diiday inuu yimaado shirkaas sababo jira awgeed. Dhex geli maayo, anoo og weliba inaan sii dhexgala ma rabo. Xasan Sheekh Maxamed waxaan rabaa inuu waxyaalaha ay dadku ku diidan yihiin oo mowqifyada keligiis uu fulinayo, ragga madaxda ah oo dowladda kala shaqaynaya sida maamul goboleedyada inay la og yihiin. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, sax, laakiin keligiis wax ma wadi karaa haddeertaan? Maya, ilaa sharcigan la ansixiyo, federaal laga gudbo, dowladdu federaal ay ka gudubto oo Somali Democratic Republic meeshaan u soconna aan gaarno. Xasan Sheekh awood uu keligiis fulin kara ma leh. Waa federaal dowladdu, waxaa wax la fulin kara, wax la saxiixi kara, wax la wadi kara maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxyaalaha ay uga soo horjeedaan waa waxyaalaha uu keligiis xayuubsanayo, go'aamada keligiis uu qaadanayo, go'aamada uu keligiis maaragtay iyo xubsanayo. Mana aana ku ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxaas. Waxaan ka rabnay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa aan ka rabnay, dadka shacabka in la ilaasho, siyaasiyiinta in la isku keeno, inaan qolo walbaba laga diidin. Waa sax meelaha qaar inuu diida Xasan Sheekh Maxamuud, raalliyaan uga ah. Dadka Soomaaliya dib u dhigay, cadaqaatayaasha calooshooda keliya buuxsada, ummadda Soomaaliyeed aan ka warqabin, siyaasiyiinta isku sheegaya, Ilaahay ka dheeraaday, kitaabaday mareen aan ognahay inay been ku mareen, waxay samaynayaan aan u jeedno inay been tahay, ficilkooda inuu qaldaya aan u jeedno, ummadda Soomaaliyeed inay meel cidlaa ku wadaan aan u jeedno. Raggaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ha iska dhiciyo. Laakiin ninka la isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxbuu ka wadaa ama awood qalin uu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inuu hoos ula shaqeeyo. Waa ka soo dhammaanayaa taasu. Markabka hubka siday oo maanta yimid maraakiibta wuxuu ka mid ahaa shanta hay'ad oo Soomaaliya loo soo fasaxay oo badda Soomaaliya lagu talagalay oo ummadda Soomaaliyeed baddeeda dufaacaysay ayuu ka mid ahaa. Laakiin kanu gaar si gaara wuxuu u siday saanad ciidan, hub culus, baabuur gaashaaman noocooda maaragtay dadku ay arki doonaan markii magaalada Muqdisho kasoo degaan. Anigu ma soo gudbiyo been, Xil Guntadaa. Waxaan soo gudbiyaa xaqiiqooyinkii runta, dadkana waa ugu dambeeyaa, runtaana iga helaysaa warkayga. Haddaan caroodo oo aan caroodo ka hor imaado madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, waxaan ka carooday ayaa meesha ku jira. Waa inaa ila ogaataa dowladda inay qaldanta ma rabo.
Dowladdu qof walbaba inay kufsato ma raba aniga. Awoodda dowladdana lagu kufsada ma doonayo aniga.